Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hal qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo maanta ka dhacay barkantaroolka bari ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana dhaawicii shilkaasi maanta la keenay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Kormeer kusoo maray dadka shilka gaadhay barasaabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta iyo sidoo kale agaasimaha iyo sidoo kale isuduwaha. Waxaana iyagu warbaahinta la hadlay ugu horan ay tacsi u direen marxuumka ku geeriyooday shilkani gaadhi.
Shilka baabuur ee ka dhacay Galoley, eeriyada Gabiley, goor dhaweyto oo hal qof ku dhinteen. Samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaantii eeriyadii ku dhintay, qaraabadeedii dhan samir iyo iimaan baan leeyahay. Inta kale dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Shilkaas waxaa sababay hal taayir oo taayir baa u qarxay. Kale soo jirtay, baadhistuna way socotaa.
Waxaa maanta abaaro 10-kii subaxnimo na soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay degmada Gabiley, kaasi oo waxaa na soo gaadhay shan qof. Shanta qof, qof markii horeba isagoo meydabu na soo gaadhay, Allah ha u naxariisto. Qoyskiisana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Afarta kale qof oo ku jiro ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga waday waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka qaybta emergency-ga ama adeega degdega ah. Dhaawacoogu wuu culus yahay oo qaarkood jajab baa jira, laakiin iminka intii xaaladii degdegii ayaa u socda in, maxaa la dhahdaa, loo wadaa, waana wada stable intooda badan iminka.
Ka gaadhi oo sababay taayar u qarxay gaadhiga, waxaa ku dhaawacmay shan qof, hal qofna uu dhintay isagoo meyda cisbitaalka la keenay. Afartii qof tacaalaya emergency-ga si xaaladooda loo dejo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka iyo taliyaha qaybta, waxaana ay yidhaahdeen:
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dee shilkaa la sheegay baa dhacay, shil baabuur baa dhacay, taayir baa u bajaray oo maxaan ku dhahay qarxay baa keenay, qof baa nin baa ku dhintay. Sabir iyo iimaan baa leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Afarta qof ee dhaawaca ee dhakhtarka lagula tacaalayana Ilaahay ha caafiyo.